War degdeg ah: Lafta Gareen oo hub uruursi ka wada magaalada Baydhabo, xaalad amni oo halkaasi ka taagan, xiisadda Baydhabo, mucaaradkii Koonfur Galbeed oo qaati ka taagan Lafta Gareen, tallaabooyin ciidan oo la qaaday, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo shaqaaqooyin ka socda ayaan muuqaalkan xogta ugu dambeysa kugula wadaagi doonaa, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya durba ay bilowday in halkaasi ciidamo ay ka dejiso. Aynu ka horeyno saacadihii ugu dambeeyey maanta ilaa iyo shalay waxaa taagnaa shaqaaqooyin u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo culus oo arrintan ku gadaaman, waxaana si gaar ah dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay u muujinayaan in Lafta Gareen uu u tallaabay sidii si deg dega markaan uu u qaadi lahaa tallaabooyin ka baxsan kuwa ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hub uruursi ka socda magaalada Baydhabo ayaa ka dhigan in xilligan xaaladda uu kasii dari karo. Lafta Gareen ayaana go'aan ku gaaray in uu la dagaalamo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xisbiga talada haya, isaga oo diidan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagula maamulo ama dowladdu ay gacanta la gasho. Faragelin laga sameeyay gudaha deegaanada maamulkaasi ayuu si weyn hadda uga soo horjeedaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Hub uruursi xoogan ayaana ka socda magaalada Baydhabo, waxaana si gaar ah hadda u socda tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaq cabsi abuuray oo ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Baraawe, Xudur, deegaano kale oo Waajid, Baydhabo iyo sidoo kale Buur Hakaba ay ka mid yihiin ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan. Weliba Lafta Gareen waxa uu hadda wajahayaa in dowladdu keliya ay dooneyso tallaabo ciidan in ay markaasi u qaado. Itoobiya oo uu ku tashanayay Lafta Gareen waxaa ka faramaroojisay dowladda dhexe, waxaana Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay ka wada hadli doonaan sidii ay markaasi hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen, tallaabo ciidan oo deg degan ay u qaadi lahaayeen. Dowladda ayaa qorsheynaysa in Lafta Gareen ay keento Muqdisho, iyada oo weliba loo adeegsanayo ciidanka Itoobiya, taa oo hadda kasii dhigaysa xiisadda mid marba marka ka dambeysa cirka isku shareerta. Tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan ay sameeyeen waxa ay ka dhigan tahay sidoo kale mid muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah dhaqdhaqaaqyadooda ay u socdeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa la wajahayay caqabado waaweyn oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah ugu gadaanaa. Caqabadahaasi waxaa ugu waaweynaa kuwa hadda taagan ee markaasi u dhexeysa xiisada dowladda dhexe iyo maamulkaasi la xiriirta. Lafta Gareen ayaana go'aan ku gaaray in uu si adag uga jawaabo tallaabada dowladda dhexe ay ku dooneyso in ay kula dagaalanto maamulkaasi, waxaana hadda socda tallaabooyin ciidan oo xoog leh, iyadoo aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan. Haddana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku adkeysanayaa in uu loolan la galo dowladda dhexe. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana u muuqda kuwa marba marka ka dambeysa issoo taraya, iyada oo dowladdu hadda ay ku adkeysanayso in ay loolan la gasho madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee doonaya in ay la dagaalamaan dowladda dhexe. Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey isdiidooyin waaweyn oo dhanka hoggaanka maamulka iyo dowladda dhexe la xiriiray. Lafta Gareense lama oga sida uu u aqbalayo go'aanka dowladda dhexe ee ah in maamulka ay gacanta ku dhigaan si toosana ay markaasi ula wareegaan. Walow hadda ay socdaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayaa haddana waxa ay wararka qaarkood sheegayaan in dowladda dhexe ay si gaara u dooneyso in ay kula loolanto Lafta Gareen deegaanada maamulkaasi. Si gaara waxaa hadda u socda tallaabooyin aysan xilligan maamulka Koonfur Galbeed kasoo laaban karin, dowladda dhexese ay ku dooneyso inay si deg deg ah uga jawaabto.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga.
La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaara Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay sidoo kale Laftagareen waxa uu hub urursi iyo ciidan diyaarsi ka waday magaalada Baydhabo, taa oo ka dhigtay in xilligan ay socdaan tallaabooyin dowladda Soomaaliya aysan mahadin ama aysan la dhacsaneen, taa oo hadda u muuqanaysa in Laftagareen uu ku doonayo in uu kaga hortago qorshe walba oo dowladdu ay la timaado haddii ay noqoto in doorashooyinka deegaanada maamulkaasi ay dowladdu isku daydo in ay maamusho ama ay gacanteeda la gasho. Tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeeda Laftagareen uu la wareegay, waxaa soo baxayay fafaalooyin markaasi u muuqanaya in Laftagareen uu diyaarsanayo maamul uu si xoogan kusii haysto, si la mid ah sida Jubbaland oo Axmed Madoobe laga fujin layahay, halkaasina weli isku arka inuu yahay ninka keliya ee sii maamuli kara. Taa mid la mid ah ayaa hadda ka taagan magaalada Baydhabo, waana midda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu isugu arko keliya ninka sii maamuli kara oo gacanta ku hayn kara maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyayaasha maamulada qaarkood waxa ay diyaarinayaan qorshayaal ay mar kale dib ugu soo laaban lahaayeen. Waxaa ka mid ah xubnahaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee hadda aynu ka hadleyno Laftagareen, kan Galmudug, sidoo kale kan Hirshabeelle ayaa dhankiisa isna waday qorshahaasi mid la mid ah, walow uu dhicisoobay arrintaasi. Maamulkana markaasi dhexdiisa hadda uu ka taagan yahay shaqaaqo ciidan oo u dhexeysa iyaga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la geeyey magaalada Jowhar. Si la mid ah hadda saraakiil ciidan iyo ciidanka danabba waxaa la geeyey meelo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda ayaana dooneysa in ay tallaabo ciidan iyo dhaqaaq ciidanba markaasi sameyso, Koonfur Galbeedna la geeyo ciidamo ka amar qaato dowladda dhexe, meeshana laga saaro awoodda ciidanka daraawiishta maamulkaasi ee Laftagareen muddooyinkii ugu dambeeyey uu diyaarsanayey. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana hadda waxa uu diyaarsaday awood ciidan oo xoog leh marka la eego ciidanka daraawiishta maamulkaasi ee diyaar garowga ugu jira xilligan sidii ay uga hortegi lahaayeen cid walba oo ay u arkaan in ay loolan la geli karaan hogaamiyaha maamulkaasi oo diyaariyey ciidankan. Tan iyo markii dowladda dhexe ay ku dhawaaqday in la aadayo doorasho dadban oo qof iyo cod toos aan ahayn xilligan, maamul goboleedyadana doorashooyinkooda la aadayo, mucaaradkana ay la heshiiyeen xubno ka mid ah dowladda, waxaa soo ifbaxay madaxda maamul goboleedyada durbe inay bilaabeen qorshayaal culus oo ay ku doonayaan in ay doorashooyinkaasi meelaha qaar ciddii awood u heli karta in iyagu ay qabsadaan. Nidaamka doorashadan farsameysan waxay ka bilaabatay maamulka Waqooyi Bari, waxaana firdhiye uu kusoo baxay doorasho ay dowladda federaalk Soomaaliya garwadeyn ka ahayd, sidoo kalena ay la dhacsaneyd markii lasoo saarayey. Sidaasi la mid ah ayaa la filayaa in hogaamiyayaal ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba ay kasoo bixi karaan xubno dowladda dhexe ay wadato, meeshana laga saarayo kuwa hadda jooga oo dowladda ay u muuqato inay sii wada joogi karin, haddii qaarkood ay dhacaanna ay suurtagal tahay. Sidoo kalena madaxtooyadu ay ka shakisan tahay inay kusoo jeesan karaan xiliyo kale oo halkaasi ay kusii awood yeelan karaan, iyaga oo muddo 7 sano ku dhow hadda uu ku sugan yahay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tan iyo 2008-dii Laftagareen waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee maamulka Koonfur Galbeed saameynta ka dhex lahaa. Dowladihii isdhaafdhaafay ee dalka ayuu xilal ka soo qabtay, waxaana ugu dambeysay 2018-dii oo uu wasiir isagoo ka ah dowladii Farmaajo madaxweyne laga dhigay, Koonfur Galbeedna la geeyey. Weliba kursi dhiig ku daatay ayuu kusoo baxay Laftagareen, waana midka hadda uu ku fadhiyo, welina uu ku goodinayo in uu kusii dagaalami doono. Dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaana ka socda magaalada Baydhabo Hub urursi xoogan ayaa laga dareemayaa halkaasi, waana midda hadeertaan keentay in magaaladaasi xiisada ka taagan iyo shaqaaqooyinka isdiidan weli halkoodii ahaayaan. Xogaha qaar waxay muujinayaan in militariga Soomaaliya dhankooda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay kaga hortegayaan Laftagareen. Xog walba oo kusoo kororta macluumaadka la xiriira hub urursiga ka socda Baydhabo, tallaabada uu qaadayo Laftagareen, macluumaadka ugu dambeeyay jawaabta Villa Soomaaliya, halkan ayaynu idinkugu soo baahin doonaa.